Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo dowladda dhexe ee xildhibaanada ayna masalahayaanna maanta ayna hor fadhiyaan oo soo qaba oo arrintan soo diyaarisay iyo REREC. REREC waa waxaa la dhihi jiray shirkadda ku shaqale inay gaarsiiso korontada tuulooyinka aanan ku xirnayn korontada waddanka u weyn. Marka stationkan aad la socotaan oon hadda hoos fadhino oo Habasweyne waa station aad u ballaaran. Wuxuu korontada siiyaa degmooyin Wajeer West ka mid ah, kuwa Wajeer South ka mid ah iyo kuwa countiyada kale sida Garis iyo Isiolo. Sidaa ku warqabtaan, Sericho korontada way ka faa'iiday, Madogash oo dhinaca Isiolo way ka faa'iiday, dhinaca Garis way ka faa'iiday. Marka waxaa annaga codsiga annaga wuxuu yahay, madaxdii joogtay deegaanka haddaan nahay, inaan u sheegno dowladda dhexe, xildhibaanadan arjigan ay gudbiyaan oo ay tahay in aan helno. Magaalada Habasweyne, sidaad la socotaan, aad bay usii ballaaranaysaa, horumar ballaaran baa ka socda. Waxaa ka furan hadda warshadii biyaha saad sheegaysay. Sidaad la socotaan, biyahan cabayno Habasweyne lagu hagaajinaya maalmahan. Warshadda iyada waxay u baahan tahay koronto aad u ballaaran. Engineer Bashiir wuxuu ii sheegay inay keeneen mashiimo aad u qaali ah oo uu ka soo gaday China, oo rabitaankooda u yahay inay saddex jibaar biyo wanaagsan usoo saaraan, Northeastern ay anfacaan, Kenyada kale ay biyaha gaarsiiyaan. Marka codsiga annaga wuxuu yahay transformer ayaa aad noogu yar, waa 100 kV kilo kVA. Waxaan u baahan nahay in la siiyo 200 kilowatts and above transformer ah. Taa keli kuma xirno warshadda keli, warshadooyin badan baa magaalada ka hirgeli doonaan goordhow, iskuullada secondaryga, primaryga, dispensariyada, isbitaalka naftiisa, masaajidda, madarasooyinka kudi waxay u baahan yihiin in korontada si fiican loogu xiro. Magaaladana cabaadka iyo waad maqlayseen cabashada odayaalka oo ahayd korontada way nagu yar tahay, hanoola ziyaadiyo labada dhinacbo. In waxaan rabaa marka transformerskaas codsi aan dhibahayn waayo in nala tixgeliyo insha Allah. Marka waxaa kaloo codsi dhibahayaa insha Allah dowladda kheer Allah siiyo, through the office of the both MPs, Samatar iyo Qanjara way gaartay. Phaseka labaadna kollaba lag boqol ilaa iyo Guutija way mari doontaa. Waxaan codsiga annaga ah waddada Madax Libaax ilaa iyo Caldhuumaal in la gaarsiiyo. Halkan Abaqoorey bay ku eg tahay. Waxaan rabnaa ilaa iyo Qodqod, Dhammaajaaley, Dalsan, Aboore, Lafaha, Qod ilaa iyo wareegga hoose kudi inay soo gasho ku xirmaan rabnaa insha Allah. Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaashay Maxfuuda anigana.
Mimi nina furaha nyingi na nataka kushukuru REREC kwa uzinduzi huu ambao hafla ya leo tumeweza kufika hapa tukiwa na managing director. Hapa Habaswein supply ya power haikuwa mzuri sana, ingawa nimeona staff na manager wa hapa wamefanya juhudi kubwa, hatuko na shida nyingi, ingawa at times kulikuwako na erratic supply, but we are very grateful. Okay. Maybe the next thing, I would urge or request the managing director to have another supply station at Diff. Diff is at the border and there is dire need for power supply.
Power Light maanta inuu hor u socdo waaba aragnaa, daliilkeedaan aragnaa, sababtoo waxa meesha naga suubiyey baan arkaynaa, sida loo socday iyo martida imaatay baan arkaynaa. Waxaan u malaynayaa kolley Power Light waan ka dhergi doonaa, si fiican bayna noo anfici doontaa.
Mimi wangu naona hii ni maendeleo ya kupeleka nani, faida huko kwa mashinani. Na mbeleni hapo tulikuwa naye vile wazee walisema kuna shortage ya electricity katika hapa. Kwa kusema kweli, kuna hii Manyatta ambayo karibu hapa hawapati electricity vile taka. Hiyo pia tunataka ushughulikiwe.
Samatar magaalada. Marka sitiimarka hadda laga hadlayo wuxuuna soo gaara hadda, dabkiisana noolama soo daynin. Wixii hadda aan ka hadlayno annaga dhibe baaqin inuu yahay iyo inuu caano leeyahay weli ma kala arkin, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye geediyaa weli wax noo dhiman yihiin, meelihii la gelin lahaa godad la qoday oo hataa iska banaana jira. Ilaa geeda markaan xaafadaha saaka ku wareegay ilaa 25 geedaan soo tirinay inta hadda noo dhiman.
Horta geedahaas waan codsanaynaa in ayakana noola geliya oo baahidaas way ka jirtaa. Geedihii weli dadka qaar waa qaylinayaan.
Power lighting hadda ma degin, waqti dheer ay inta joogta. Waxaan u malaynaa maanta waxaa loo imaaday in la sii jiido oo jidkan ilaa Lag Boqol la sii wado. Raggii keenay ra'yigaas way ku mahadsan yihiin, 100% waad mahadsan yihiin. Laakiin magaalada dhexdeeda dhibaan ku qabnaa oo magaaladan hadda u dhow ooy leeyihiin midkan hadda xaafadaha aqalahaba muuqdaan dab ma qabto. Habeenkiina lagama seexanaya xiinkeeda, injinkan xiinkiisa kama seexanayan ciddaa, habeenkiina dab la'aan waay. Dhibkaas waa jira oo waa la wada ogsoon yahay. Tan kale, Soomaali waxay dhahdaa oy ku mamaahdaa, waari maay sida wararka kaa helo. Ragga keenay kolba 100 sana imbi waa u maraya meeshaan, nin weli lightkan inta dhaafay ma jiro. Raggii maanta keenay oo haddana u wad ilaa Lag Boqol way mahadsan yihiin 100%. Laakiin inaad na tustaan Kenya waxeed waxa waaye waana la soo muujina, haddana dhexdaa laga goynaa. Markayd meelahan gaartiin baasha ay dhexda ka goyn, sida hadda aad ku wadiin kuwada qabyada bixi.